Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Baay, howlgal ballaaran oo ay samaysay laanta baarista dembiyada ee gobolka Baay lagu soo qabtay waxyaabaha maandooriyaha ah oo muddooyinkan badan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalkaba dhibaato culus ku hayay. Laanta baarista dembiyada gobolka Baay oo fulinaysa amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo u hoggaansan amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaa la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah, waxay laanta gacanta ku soo dhigtay, sida idin muuqataa, 40 kiilogaraam oo xashiish ah. Xashiishkaas oo xog iyo xooraan badan oo ay laantu raadisay ku soo heshay in lagu haayo gudaha magaalada Baydhabo, kadibna howlgal ay samaysay gacanta ku soo dhigtay. Guud ahaan bulshada gobolka Baay, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, waxaa la farayaa in waxyaabaha maandooriyaha ah ay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobollada Koonfur Galbeedba ay mamnuuc ka yihiin isticmaalkooda. Cid alla ciddii lagu arkana la horgeyn doonaa sharciga, wixii maxkamadda ay u go'aamisan uu qaadan doono. Ganacsatada, gaadiidleyda, cid kasta ee isku dayda inay soo qaado, ka ganacsato waxyaabaha maandooriyaha ah, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana lala tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh. Waxaana la farayaa ganacsatada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya waxyaabaha maandooriyaha ah in wakhtigiinu dhammaaday, wixii hadda ka dambeyn ay tahay inaad ka digarogataan oo aad raadsataan ganacsi kale oo bannaan. Tanina bulshada caafimaadkeeda ayay u daran tahay, mana aqbali doono in bulshadayadii loo isticmaalo waxyaabaha maandooriye ah, hadduu ganacsi ahaan lahaa, haddii la cabi lahaa iyo haddii wax kale ahaan lahaayeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxyaabaha maandooriyaha ah in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, uu amar ka baxshay in guud ahaan dalka laga suuliyo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta baarista dembiyada gobolka Baay oo u istaagtay una samaysay waax gaar ah oo ka shaqeysa la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah. Taas muhiimadeedana maanta dhadhamiseen oo waxay gacanta ku soo dhigtay intaas xashiish la eg oo geli lahaa gudaha magaalada. Haddaba waxaa la farayaa cid kasta ee isku dayda inay ka ganacsato xashiishka in tallaabada sharciga ku aadan laga qaadi doono. Ciddii isku dayda in ay la dhuumatana aan laga dhuuma karin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta baaris dembiyada gobolka Baay. Waa mahadsantihiin.